بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الحافظ رحمه الله تعالى: وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: كانت يمين النبي صلى الله عليه وسلم: لا ومقلب القلوب. رواه البخاري. Waxaan ku dhex jirnay kitaabu alaymaani wannuduur, gaar ahaan baabu laymaan, dhaarihii. Nacam, xadiidkan oo ah baabkan kiisii shanaad, darsigana wuxuu noo noqonayaa darsigii 206aad. Cabdullaahi ibni Cumar, Allah ka raada noqday, isaga aabihiiba waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: kaanat waxay ahayd yamiinu nnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga dhaartiisa, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, inuu yidhaahdo: laa wa muqallibi alquluubi. Laada waa laa naafiya ah, jumla ficliya ay gelaysaa oo meesha ka xadfan, oo ah laa maya, sidaas ma ahin. Wa muqallibi alquluubi aa dhaarta marka waawga ayaa waawgii dhaarta loo adeegsanaya. Muqallibi alquluubina waa isimkii lagu dhaaranayay. Nacam, maya waylaada marka maya oo sidaa ma samayn ama sidaa ma dhicin, waxaan ku dhaartay muqallibi alquluubi, kii laabaha rogrogayay. Nacam, alquluub jamcu qalbin weeye, waa garashada aadanaha meesha ay ku jirto. Qalbigaasi aadanaha uu jirkiisu xubin ka mid a way ha ahaatee ma kontarooli karo, kontaroolkiisa gacanta uguma jiro. Rabbi ayaa siduu rabo marba u rogaa. Ra'yigu maanta jeclaystay berri waa nacsiiyaa, qoftii uu maanta jeclaystoo doonay berri waa naca. Sida awgeed wuxuu maanta nacay berruu jeclaadaa. Idan tasarufkaas iyo gadgadinta kontaroolkaas Allah iska leh. Marka Allaha sidaa laabaha u rogrogo, muqallibi alquluub iyo musarifi alquluub oo dhan waxyaalihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dhaaran jiray ayay ka mid ahaayeen. Marka qaar wuxuu ku dhaaran jiray laa wa musarifi alquluub, marar qaar wuxuu ku dhaaran jiray warabbi alkacba, marar wuxuu ku dhaaran jiray waaladii nafsu Muxammadin biyadih ama waaladii nafsii biyadih, Allaha naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, ama Allaha nafta Muxamed gacanta uga jirtaan ku dhaartay. Nacam, idan siiqooyin ama qaabab kala duwan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uga dhaaran jiray sifaadka Allah. Xadiidkani wuxuu ka jawaabayaa su'aal ah: hore waxaa naloo soo yiri waxaan Alla ahayn ha ku dhaaranina, Allana been ha uga dhaaranina. Walaa taxlifuu ilaa billaah, Alla waxaanayna ku dhaaranina, aabbayaalkiina ku dhaaranina, hooyooyinkiina ku dhaaranina, asnaamta ku dhaaranina, axbaabka ku dhaaranina. Intaa markii lasoo yiri baa nala yiri walaa taxlifuu ilaa billaah, Alla waxaan ahayn ha ku dhaaranina, Allahana been ha uga dhaaranina. Haddii waxaan Allaba ahayn nagala reebay dhaartooda inaan ku dhaaranno, Allah tilmaamihiisa ma ku dhaaran karnaa? Sifaadkiisa ma ku dhaaran karnaa? Haa. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhaartay meeshan ama meelo badan ku dhaartay sifaadkii Allah, waayo waxa kaliya oo qalbigaani gadgadin karo, wuxuu maanta jecel yahay berri necsiin karo, wuxuu maanta neceb yahay berri jeclaysiin karaa.
Fikraddii uu maanta qabay mahe tu kale berri u rogaayo, waa Allah keliya. Idan sifaadka Allah waa lagu dhaaran karaa, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu uga dhaaranayay. Nacam, wuxuu yidhi: kaanat, waxay ahaayeen, yamiinu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariis inaad gashiino korkiisa ahaadeene, dhaarihiisu waxay ahaanayeen inuu yidhaahdo: wa muqallibi alquluubi. Laada dhaarta kuma jirto, waa ka baxsan tahay. Laa kuma jirto dhaarta oo jumlay gashay oo ficliya oo meesha ka xadfan, ama ha noqoto laa afcalo, laa afhamo, laa ma yeelayo, ama afcalo sidaasaan yeeli, wa muqallib alquluubi ha noqoto. Idan laa maya weeye, ama balaa wa muqallib alquluub yuu dhehi jiray markuu wax ka jawaabayo, jawaab oo sugan uga jawaabayo ayaynu tahay balaa wa muqallib alquluubi. Hadday waxay anfin tahayna laa wa muqallib alquluubi. Idan dhaarta lagu dhaartay waa muqallib alquluub oo sifaat Allah ka mid ah. Nacam, intaas xadiidkaas wuxuu ka jawaabay sifaadka Allah in lagu dhaaran karo sida asmaa'diisaba looga dhaaran karo. Nacam, kan ku xiga waa can Cabdiraxmaan wa can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaal: جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، ما الكبائر؟ فذكر الحديث. Dash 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 buu ku dhigay. Nacam, wa fiihi alyamiinu alghamuusu, wa fiihi qultu: wama alyamiinu alghamuus? Qaala: alatii yuqtatacu biha maalu imri'in muslim huwa fiiha kaadib. Nacam, waxaan ku dhex jirnay axkaamtii dhaaraha, dhaarihii xukunkoodan ku jirnay. Dhaaraha waxaa ku jira dhaar la yidhaahdo dhaartii khamuuska, tiimbiso, oo qofka sameeyaye adduunyahanana dembi bay tiimbini sidii biyihii oo kale u quusini, aakharana cadaabtay sidaas u quusini wey. Nacam, xadiidkan waxaa warinaya Cabdillaahi bni Camr Alcaas radia allahu canhuma, Allah ka raa noqday isaga aabihiiba. Qaala, wuxuu yidhi: jaa'a, waxaa yimid, acraabiyun, nin reer baadiye ayaa yimid, reer miya, ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam ayuu u yimid. Faqaala, wuxuuna yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Allahyow, malkabaa'iru, kabaa'ir maxay tahay? Fadakara alxadiida. Sheekha marka intaas waa xadfay, way maxalla shaahidkuu u jeedo oo mowduuca ka qusayso keliya soo qaadan rabaa. Xadiidkaas Bukhaari baa wariyey, meelo badanuu ku soo celceliyey, weliba dhowr meeluu ku soo celiyey, dhowr siiqo oo isu dhow dhowna waa ku keenay. Marka ninkan markuu weydiiyey malkabaa'iru, rasuulku wuxuu u jawaabay: alkabaa'iru alishraaku billaahi, alla oo wax lala wadaajiyaa weeye. Uma maadaa buu yidhi ninkii, maxaa ku xiga? Naam, rasuulka wuxuu ku yidhi: cuquuqu lwaalidayn, waalidka oo lagu caasiyo. Uma maada, maxaa ku xigaa buu yidhi. Alyamiinu alghamuus buu yidhi. Riwaayadaha qaar qatlu nafsi ayaa ku jirta oo afar ku ah. Nacam, wuxuu yidhi marka kabaa'irta waxaa ka mid ah dhaarta noocaas ah, alyamiinu alghamuus. Ninkii wuxuu sii weydiiyey: yamiinu alghamuus maxay tahay, dhaarta noocaasa magaceeda? Qaala, rasuulkana wuxuu yidhi: waa allatii, waa dhaarta, yuqtatacu bihaa, lagu soo goosanayo, maalu muslimin, qof muslim ee hantidiisa lagu soo goosanayo, lagu xalaashanayo, huwa isaga oo kan dhaaranayo, Oo muslimkan xoolihiisa dhaar ku soo goosanayo, fiihaa arrinkaasi kaadibun uus ku yahay beenaala. Waa dhaar beenaad xaqdadeed lagu boobi rabo wey yamiinulghamuus. Laba dembi way oo waaweyn isu xambaarsan tahay. Mar hore waa dhaar been ah, wax been ah uu qofkii magaca alla ugu dhaartay, magacya loo lafudaystay ayaa meesha ku jira. Labaad, xaq xoolo dadeed uusan xaq ku lahayn oo haddana xalaashanayo, magac alla ku xalaashanayo. Idan dhaaraha dhaarta ayaa ku jirta. Waa dhaarta la yidhaahdo kafaare gud ma laha, waayo dembigeeda culayskiisa kafaare ma gudi kartaa la leeyahay oo ma tiri karayso. Nacam. Alyamiin alghamuus hiya alyamiinu calaa shayin maadin caaliman kaadiban fii yamiinihi. Wuxuu yidhi wax tegay oo lagu dhaarto oo qofka isagoo og inay been tahay lagu dhaarto weeye. Sumiyat ghamuusan, timbiso ama quusiso waxaa loogu yidhi liannaha taqmisu alxaalifa biha fi lithmi huma fi nnaar. Adduunkana qofka dembi bay tiimbini sidii biyaha qofka loo tiimbiyo kale, aakharana naartay sidaa u quusini weeye, salka u geyni. Nacam. Xadiidkani min adilati taxriimi alyamiini alghamuus, dhaartaasi inay xaraam tahay, dhaarta xukunkeeda buu xadiidka caddaynaya, xukunkeeda inuu xaraam yahay marna aynan bannaanayn. Shaarixan wuxuu leeyahay alyamiinu alghamuusi laa kafaarata fiiha, kafaara gud ma lah, liannaha acdamu min an tamxuwa danbuha alkafaara. Way ka culus tahay dembigii ka dhashay inay kafaara gud dhaar ee ay tirto oo ay meesha ka saarto, way ka culus tahay. Wa huwa madhabu jumhuuri alculamaa'i. Nacam, culamada badankooda ayaa sidaa ku tagay dhaartan iyadaa inaynan kafaaro gud lahayn oo kafaaro qof uu sameeyey aynan dembigeeda tiri karayn. Nacam. Bacda alyamiin alkafaara fiiha alyamiin alghamuuska, wa hiya min alkabaa'iri lilkhayri, kabaa'irta ay ka mid tahay. Wayajibu almubaadaratu bitawbati annasuux, waxaad tiri kara keliya waa towba run ah oo qofka daacad uu ka yahay. Nacam. Ku noqonne can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala jaءa acraabiyun. Acraabi jamac markay tahay ya-daas kaliya meesha laga saaraya. Acraab haddii aan dhahno waa reer baadiyo, waa ismu jins oo isaga mufradkiisa ya-da nisbada keliya ay kala saarto. Wax badanaa sidaas ah, carabiyi, acjami, farisi, kulli jamacooda. Qofka carabiga qof keliya carab ah waxaa lahahay carabiyun, haddii ya-da meesha laga saaro waa carab oo guudkooda jamacooda weeye. Acraab waa reer baadiyo guudkooda, haddiidse ba ku dar ya ku dartid carabiyun aad tiraahdo waa midkooda. Idan waa nin reer baadiye ah ama reer miyi ah ayaa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam u yimid. Faqaala, reer miyigu waxay ku fiicnaayeen markii ay yimaadaan oo rasuulku u yimaadaan oo su'aalo la yimaadaan, su'aalo cad cad oon lala gaban oo weliba kor loola hadlayo ayay jeedsan jireen. Nacam. Ninkii marka wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, rasuulka Allahayow, malkabaa'iru, dunuub kabaa'ir la yidhaahdaan maqalnaa, dembiyaal kabaa'ir la yidhaahdo ayaan maqalnaaye, maxaa ka mida weeye? Malkabaa'iru, kabaa'iruhu maxaa yihiin? Kabaa'ir waa jamcu kabiira, dembiyada waaweyn waa kuwee? Marka rasuulku waa u sheegay, shirki baa uga weyn, waalid lagu caasiyaa ku xigta, qatlu nafla dilaa ku jirta, iyo yamiinu lghamuusa ka mid a buu yidhi. Wa fiihi waxaa ku jiray jawaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu bixiyey oo kabaa'irta kuwa yihiin ku sheegahayay alyamiinu alghamuusu.
Dhaar beenaadda weeye, xaqdarrada ah. Waa dhaarta tiimbiso ama quusiso qofkeeda, adduunyadana dembi quusiso, aakhiradana cadaab quusisa weeye. Wa fiihi waxaa kaloo ku jiray ninkii reebaadiyaha inuu yidhi: qultu, waxaan idhi Cabdullaahi, wama alyamiinu alghaamuus? Subanow, alghaamuus maxay tahay baan ku idhi. Qaala, wuxuu yidhi, allatii, riwaayadaha qaar alladii a meeshaa ku qoran, alladii yuqtatacu, anigase allatii ayaa ii qoran. Waa midda, waa dhaarta. Alladii iyo allatii taad akhrisaba waxay sifo u tahay mawsuuf meesha ku jiro ka xadfan. Waa alyamiinu allatii kada ama alladii kada, waa dhaarta yuqtatacu bihaa lagu goosanayo maalu mri'in muslim, qof muslim ee xoolihiisa lagu goosanayo, lagu qaadanayo way. Huwa isaga oo kan dhaaranayo, fiihaa dhaartaas uu dhaaranayo, kaadibun beenaalo ku ah, isagoo og inuu beenaalo yahayna og. Nacam, Bukhaari ayaa soo saaray, baabo badan ayuu ku keenay oo ku soo celceliyey xadiidka. Nacam, idan yamiinu alqamuus ama alghamuus inay tahay kabaa'irta ka mid tahay, dembi aad iyo aad u weyn tahay, samaynteedana ay anba bannaanayn oo ay xaraam tahay, dembiga ka dhashaana dembiyada waaweyn uu ka mid yahay baan xadiidkaa ka helnay. Wa can Caaishata radia allahu canha fii qowlihi tacaala: laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum, qaalat: huwa qowlu rajuli laa wallah wabala wallah. Akhrajahu albukhaariyu warawaahu Abu Daawuud marfuuca. Riwaayadda Abu Daawuud marfuucnimadeeda waa diidan yahay ninka la yidhaahdo Doctor Maahir. Wa can Caaisha radi allahu canha waxaa laga wariyay, Allah ka raadli noqdee, fii tafsiiri qowlihi tacaala, fasiraaddii aayaddan Suuratu Albaqara ku jirto oo Rabbi nagu yidhi: laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bima kasabat quluubukum. Laqwiga, dhaarta laqwiga ah, laayadda macnaheedu waxa weeye billaqwi alkaa'ini fii aymaanikum. Laqwiga waa hadalka aan macnaha lahayn. Soomaalida qaar baa cantara baqash yidhaahda. Ana kolley lahjada dhulkeena lagama yaqaano cantara baqash. Waa hadal aanan qiimo ku fadhiyin weeye, xaq aanan ahayn, xikmadna aanan lahayn. Marka dhaarta noocaasa Alla idiin qaban maayo, oo adduunyadana kafaare idinkugu waajibin maayo, fulin la'aanteedana aakharana idin ciqaabi maayo. Dhaartaas laqwiga ah. Caaisha marka middan laqwiga ahay fasiraysay. Aayaddaasi waxay aayadda ka horreysay xiriir la leedahay xadiidka xalay aan soo marnay oo ah qofkiina hadduu wax ka dhaarto oo wixii wax ka wanaagsan u arko, dhaartiisa ha jebiyo, wax wanaagsan ha sameeyo. Waay aayadda waxay ka horreysay aayadda ahayd: walaa tajcalu Allaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas. Laa tajcaluu Allaha, war Allah uga dhigina dhaarashada aad Alla ku dhaaranaysaan, ha uga dhigina curdatan, sabab iyo marmarsiino, an laa tattaqu llaha, inaadan Alla ka baqaynin oo aadan wanaag samaynaynin, taasi marmarsiinaha uga dhiganinay ahayd. Ee wixii wanaagsan ood ka dhaarateen haddaad wanaaggood aragtaan sameeya oo dhaartiinan kafaara guta. Aayaddaasaa tan ka horreysay. Caaisha marka waxay fasiraysay maxaa looga jeedaa billaqwi, dhaartan laqwiga ah maxaa looga jeedaa? Waxay tiri: huwa qowlu rajuli laa wallaahi u dhahayo.
Qofku isagoo hadlayo, sheekaynayo, ama waxa la weydiiyey ka jawaabayo, dhahayo "Wallaahi sidaas ma aha" dhahayo, oonan dhaar ugu qasdin, oo ah waxaan la yidhaha sabqu lisaan. Ilaa waa iska baratay, Carabtu aaday uga badan yihiinba, oo afka iska bartay. Naam, dhaarta noocaas a weeye lay tira midda laqwiga oonan liisu qabanaynin, inuu yidhaahdo "Laa wallaahi, sidaas maaha", "Balaa wallaahi, waa sidaas." Mujeeda, "Wallahi sidaas lama yeelin, wallahi ani arrintaas ma doonayo." Qofka marka waxaa weeye ereyada, ereydii waa erey dhaar, laakiin qasadkiisu dhaar ma ahayn. Waxay leedahay dhaarta laqwiga ah oo Allah yidhi idiin qaban maayo waa dhaaraha noocaas ahoo dhaarnimada aan loola qasdin oo carabka bartay wey. Maxay tiri? Huwa kaasi laqwiga la sheegay waa hadalka qofka uu yidhaahdo rajul, qof ay ujeedaa maahna rag kaliya ma ah. "Laa wallaahi" uu yidhi, ile wallaahi asalkeeda dhaar wey. Marka isagoo hadalkaas dhaar aan ula jeedin afkiisa ka soo baxay waye midka laqwiga ah. Wabalaa wallaahi la yidhaahdo kaa wey bay leedahay ee dhaarta aan liisu qabanaynin oo aanan kafaare ka dhalanaynin. Liisuma qabto oo kafaara kama dhalanayso, liisuma qabto oo aakharana liisuma ciqaabo weye. Saas ayay leedahay. Qaala tacaala: "Laa yu'aakhidukum Allahu billagwi fii aymaanikum", Albaqara aayaddaas kada. Nacam, Caaisha marka aayaddaas ay fasiraysay oo ereyada dhaarta asalkooda ah oon qofkana uula jeedin dhaar, dhaar mano ilaa dhaartu xukunaa ka dhasha, kafaara qofka ka koraysa haddii uu jebiyo inuu fuliyaa waajib ku noqonaysa, hadduu fulin waayana inuu kafaaro guta ay noqonaysaa. Ereyadan marka ereyadii dhaarta ah oon dhaarnimo loo dhihin waya tan laqwiga ah oonan axkaamba ka dhalanaynin ay leed Caaisha radia allahu canha. Nacam. Wahada tafsiir huwa ma dahaba ilayhi ala'immatu athalaatha. Tafsiirka noocaas ah waxaa qaatay saddexda imaamood, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed. Ama Abu Xaniifa fajacala laqwa alyamiini almadkuuri fi laayati huwa xalfu linsaani calaa amrin maadin. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay laqwiga la sheegay, dhaarta laqwiga oo la sheego aan micnaha lahayn, taas ma ahine, waxaa weeye qof siduu wax u malaynay ku dhaartay, sida inuu yahay u malaynay uu ku dhaartay oo waxaan aynan sidii ahayn oo ku qaldamay weeye buu leeyahay. وذهب إمام أحمد في المشهور عنه من مذهبه إلى أن لغو اليمين يراد به النوعان السابقان. كسعة وحوين كوما كرديني. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله 99 اسما، من أحصاها دخل الجنة. متفق عليه. وساق الترمذي وابن حبان الأسماء، والتحقيق أن سردها إدراج من بعض الرواة، إدراج من بعض الرواة. Nacam, Abu Hurayra Allah ka raada noqday waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, ina lilaahi, Allah waxaa u sugan, 99 ismaa, 99 magacood buu Rabbi leeyahay. Man ruuxii axsaahaa koobo dakhala aljanna. Muttafaqun calayh. Nacam, xadiidku waa intaa. Wasaaqa wuxuu soo kaxeeyey, soo arooriyey Atirmidi iyo Ibnu Xibbaan alasmaa'a, magacyadii 99-ka aheyd ayay soo tixeen oy keeneen oo sheegeen. Sheekhana wuxuu yidhi: wataxqiiqu, nacam, arrinta xaqiijinteedu, anna sardahaa, magacyahaas soo tixidoodu, idraajun weeye oo min bacdi aruwaati, dadka xadiidka wariyey rag dad ka mid ah oy keeneen waayo, maahane lafdiga xadiiska kuma jirtuu yidhi. Nacam.
ساق المؤلف رحمه الله تعالى هذا الحديث لبيان أن أسماء الله الحسنى التي يجوز الحلف بها ويجوز القسم بها بأي واحد كذا. Xadiidka wuxuu sheegay keliya Alle inuu leeyahay magacyaha tiradaas la eg. Waxaa la yidhaahdaa asmaada Alle intaas way ka badan tahay, laakiin inta uga caamsan weeye kuwan 99-kaas inuu leeyahaa la sheegay, laakiin rasuulka hebel iyo hebel iyo hebel ma dhihina, ma magacaabin. Ee magacaabistu idraaju ayuu ku yidhi. Idraaju waxaa la yidhaahdaa hadal xadiidkii lagu daray, fasiraad looga daray ama wax caddayn looga daray oo asalka xadiidka ka mid aan ahayn. Xadiidka noocaas ah waxaa la dhahaa mudrajun, macnaa hadal aan hadalkii rasuulka ahayn ayaa lagu daray oo ku jira wey. Asmaa'dan sheegsheegidooda xadiidka kama tirsana oo rasuulku ku hadlay oo isaga ma sheegin, laakiin dadkii xadiidka wariyey dad ka mid ah ayaa ku xiriiriyey wey xadiidka oo ku daray, ee xadiidka ka mid ma ahayn. Sheekha maadaama uu yahay haddaa nin aan axaadiidka lagu hormarin, uu yahay amiiru lmu'miniina fi lxadiid, wuxuu yidhi xaqiijintu magacyadaas taxidooda, sardiga waa xiriirin, magacyahaas sheegidooda iyo xiriirintooda wuxuu yidhi idraajun way, xadiidka ka mid ma ahine, waa wax lagu daray oo min bacdi aruwaat. Weliba kutubta qaar waa sheegaanoo waxay leeyihiin nin la dhihi jiray Khaalid ibnu Muslim waye ninka idraajkaas ku sameeyey. Nacam, muxuu uga jeedaa marka, muxuu u keenay magacyadani? Alle intaanu magac inuu leeyahay sheekha muxuu baabkan u soo geliyey oo baabul aymaani, baabkii dhaaraha ah? Macnaheedu waxaa weeye Alle intaasuu leeyahay dhammaantood waa lagu dhaaran karaa. 99-kaas waa lagu dhaaran karaa, waana lagu baryi karaa, waana lagu cibaadaysan karaa. Muqtadahoodii waxay keenayaana lagu camal falayaa. Nacam, in lagu baryahay Rabbi baa Qur'aankiisa ku sheegay: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ku barya ayaa la yidhi magacyadiisa. Yaa Raxmaanu irxamnaa, yaa Wahaabu hab lana, yaa Gafaaru ikfir lana. Ku barya way magacyadiisa. Nacam. Qaala Ibnu Xabbaan ina ziyaadata Atirmidi mudrajatun, wabihada qaala kulu min Ibni Xazm wa Abi Bakr ibn Alcarabi wabni Catiya wabni Taymiya wabni Alqayim wabni Xajar wagayrihim. Dhammaantood waxay dhaheen magacyadaas tirintooda waa idraajun ee xadiidka kama tirsana. ساق المؤلف رحمه الله تعالى هذا الحديث لبيان أن أسماء الله الحسنى التي يجوز الحلف بها ويجوز القسم بأي واحد منها وانعقاده منها. Sidaa waay inuu magacyada Allo dhammaantood lagu dhaaran karo. Nacam, caddayntooda ayuu xadiidka u keenay buu yihi sheikha, baabkan usoo geliyey. Qaala fuqahaa'una falyamiinu alatii tajibu biha alkafaaratu idaa xanatha kada ka soco, muhim ma aha. Qaala Annawawi: itafaqa alculamaau cala ana alxadiida laysa fiihi xasrun liasmaa'ihi tacaala. Wuxuu yidhi waxay isku waafaqeen culammada xadiidkan inaynan usan ahayn axaadiistii magacyadii Allah inuu ku kooban yihiin oo isaga keliya ku eg yihiin, keliya tirada unbaa la sheegay. Nacam, walaysa macnaahu annahu laysa tacaala asmaa, magacyo badan oo Allah leeyahay oo isaga keliya og yahaa jira. Nacam, ducadii ahayd as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka ow anzaltahu fii kitaabika aw rasuulkaaga aada u sheegtay aw callamtahu axada min khalqika, ama aada bartay way qof uunkaada ka mid ah, aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindaka, adiga mooye wax kaloo ogba aynan jirin. Idan asmaa'da Alle waa fara badan yihiin.
99-kaas keliya ma aha. Idan man axsaaha dakhala aljanna macnaheedu waa maxay? Nacam, macnaheedu waxa weeye dhaheen ittafaqa alimatu alxufaadu calaa ana sardaha laysa marfuucan wakada. Nacam, macnaheedu dakhala aljanna waxa weeye ninkii barto macnahooda barto haddana ku camal falo. Oo koobistu ma aha magacyada keliya oo la koobee, waa magac macnahoodii oo la barto, haddana waxa ay dad farayaan muqtadaa la yidhaahdaa, waxa ay dad farayaan haddii ay tahay amar iyo haddii ay tahay reebisba haddana lagu camal falo. Taa weeye ay dhaheen koobista oo jannada lagu galayo. Man axsaha qofkii koobo oo cilmi iyo camalfal ku koobo weeye dakhala aljanna, jannuu ku gelayaa. Nacam. وهذه الأسماء لما لم يصح تعيينها وعددها عن النبي قد اختلفت علماء خلافا كثيرا. على كل magacyahaasi wax xadiidka soo arooray waa jiraa rag wax ka qoray oo kutubo ka alifay oo qur'aanka kala soo baxbaxay. Nacam, meelo badanoo magacyaha qur'aanka lagu sheegaa jira sidii aakhiru suurati alxashri oo kale. Marka rag sidaas ka soo aruuriyay qur'aanka way jiraan oo qoray, ha ahaatee wax uu rasuulka ka sugnaaday oo in sidaas kan iyo kan iyo kan iyo kan uu u sheegay oo ah 99-kaas ma jiraan. Riwaayadaha qaar xadiidka weliba waxaa ku timid Allah wuxuu leeyahay 100 magac ilaa waaxidan, 100 magac oo hal laga reebay, 99 kana ay kugu imaanayaan markaas. Nacam, ujeedka sheekhana marka waxaa weye wuxuu u keenay magacyada Allah dhammaantood ki yahayba waa lagu dhaaran karaa, sida sifaadkiisaba looga dhaaran karo ayaa magacyihiisan faraha badanna mid waliba iskiisa looga dhaaran karaa. Nacam, wa can Usaamata bni Zaydin, kaasaa ku xigaan jeclahay keyga sharca wax badan oo dhexgeliyey. Nacam, وعن أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صنع إليه معروف فقال لفاعله جزاك الله خيرا فقد أبلغ في الثناء. أخرجه الترمذي وصححه ابن حبان. Xadiidkani ma fahmin munaasabada uu baabkan ugu soo galay, munaasabada oo dhaar ku soo galay ma fahmin. Rag badanoo sidaa qorayna waanba arkayba oo leh xadiidkan baabkan baabkiisii maahine wuxuu soo geli lahaa kitaabuljaamic ducada. Calaa kullin, saxaabigan Usaame ibna Zayda radia allaahu canhumaa, Allah ka wada raali noqday, isaga aabihii laba saxaabi isdhashay ahaayeene, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, man ruuxii sunica ilayhi loo sameeyo macruufan macruufun wanaag loo sameeyo oo faqaala ku yidhaahdo lifaacilihi kii u sameeyey wanaagga ku yidhaahdo jazaaka allaahu khayran, Allah wanaagga kuga abaalgudo ku yidhaahdo, faqad ablaga wuu ku xeel dheeraaday fi thanaa'i ammaanta. Jazaaka allahu khayran culeyska miisaanka ay leedahay ma ujeeda? Qofkii wanaag loo sameeyo oo qofkii wanaag u sameeyey kelimadan ugu duceeyo, wuxuu yidhi ammaanta qofkaas wuu ku xeel dheeraaday, ma gaabinin way u duceynta qofka inuu u duceeyo ma ka gaabinin, bal si qoto dheer buu uga duceeyey way ama u ammaanay. Nacam, Xadiidkan baabkiisa waa baabu ducaa. Nacam, xataa ninka la yidhaha Sancaani sidaasuu kitaabkiisa ku qoray oo yihi xadiidkani baabkiisa kaasuu ahay, siduu intuu kusoo galay ma aqaano. Nacam, Cabdallah ibnu Saalix Fawsaanna sidaas oo kale aan ku arkay kitaabkiisa. Waay haddii aan doondoonay ma helin, laakiin Sheekh Basaan kama hadal, waa ka gaabsaday. Nacam, ku noqonee wuxuu yidhi: man ruuxii sunica ilayhi isaga loo sameeyo macruufun, wanaag loo sameeyo, noocuu doonaba ahaadee, abaal loo galo, oo faqaala ku yidhaahdo lifaacilihi, wanaaggaa sameeyihiisii ku yidhaahdo, jazaaka allaahu, Allaha kuga abaalgodo, khayran, wanaag ku yidhaahdo, faqad waxaa dhab ah ablaqa inuu ku fogaaday oo ku xeel dheeraaday fi thanaa'i, ammaanta. Nacam, ma yaraysan weeye, ammaantii ugu weyneed ama sarraysay ayuu ku ammaanay. Xadiidkana waa saxiixun. Sheekh Basaam xasan waayuu ku magacaabay, laakiin Doctor Mahir wuxuu leeyahay xadiidka waa saxiix oo xasan waaba ka sarreeya. Nacam, meeshaas waxaa nooga idlaaday baabkii ahaa alaymaan, baabu nuduur. Kitaabta badi sidan u badan yihiin mutuunta maba kala reebin, laba baab kama dhigin, waxay un ka dhigeen alaymaanu wannuduur oo halko ah, baabu alaymaani wannuduur oo halko ah. Laakiin sheekhan sharax wuu u kala saaray oo alaymaanna baabuu ka dhigay, annuduur oo jamcu nidir ahna baabuu ka dhigay. Baabkii marka hore oo dhaarihii ayaa meesha nooga dhammaaday, tii nadarkii ayaa noo bilaabanaysa. Labada baabood xiriiray leeyihiin, maxaa yeele dhaartu haddii la jebiyo kafaaraa ka dhalani, nadarkana haddii la oofin waayo kafaaraa ka dhalanaysa, bal kafaaradooda waa isu tegaysaa, waan arki doonaa. Nacam, nadarka maxaa weeye marka? In qofka Allah wax uga nadro, ama mutlaq ha ahaado oo ha yiraahdo haddii aan waxaa helo Ilaahay nadaruu igu leeyahay, ama ha magacaabo oo Ilaahay wuxuu igu leeyahay intaasoo salaad sunna inaan tukado, ama mehe intaasoo sadaqa inaan bixiyo, oo sidaas wax ugu magacaabo, ama ma ahesoo waxba aamin Allah nadaruu igu leeyahay ha yiraahdo, ha furo oo mid furan ha ka dhigo. Axkaam buu leeyahay. Nacam, axkaamtiisa waaba u tegi doonaa, waxaan waqtiga iskaga dhuminaaba ma laha. Axkaamta ka dhalanayso maxaa weye? Waajib waa inuu oofiyo in yar mooye. Hadduu oofin waayana kafaaradii dhaarta ka dhalanaysay ayaa ka koraysa, way asna oo ka dhalanaysa. والنذر المنعقد ستة أقسام: النذر المطلق، النذر للحاج والغضب كذا. Ka soco axaadiidtaaba waxaasoo dhan nagaga filan. Nacam, baabkan isaga laftiisa sideed xadiida ku jirta. Xadiid ugu horeeya: وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه نهى عن النذر وإرهابي، وقال إنه لا يأتي بخير وإنما يستخرج به من البخيل، متفق عليه. Nadar sidiisaba waxaan Allah ahayn ma looga nadri karo, uma bannaana. Nadar aan makhluuq lagu nadri karo ma jiro, waa shirki, ma bannaana marna. Nadar wuxuu ka mid yahay cibaadada, Allah keliya ayaa nadri loo samayn karaa, in la fuliyaana waajibay noqonaysaa haddii uusan ahayn nadar dembi, hadduusan ahayn. Ziyaado ma dhowey, cashiraan ku jira. Halo halo, cashiraan ku jira, ma dhowey, insha Allah inkiin imaadan kusoo waca. Nacam, Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhuma can inabiy sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi annahu isaga suubanuhu Nahaa wuxuu reebay oo ummadda ka reebay can innadri, nadar ayuu reebay inay nadraan oo ay dhahaan Rabbiyow haddii sidaa sida aan helo sidaa ayaad ugu leedahay ama sidaasaan samayni. Sidiisaba waa reebay. Sidaa awgeed nadarka waa karaahiyo. Wa qaala wuxuuna yidhi, sababtuu u reebay waa tan, wuxuu yidhi innahu isagu nadarka laa ya'tii bikhayrin, wanaag ma keeno. Wanaag oo aad shart ku xirtay, Rabbiyow haddii cudurkayga iga caafiso waxaasaad igu leedahay, horumar ma adaan gaarin, khayr ma keena ayuu yidhi. Nacam, oo waxay culimmadu ku fasireen khayr ma keenaya macnihiisa ciribtiisa lama mahadinayo. Wa inamaa in kaleba ma ahine yustakhraju waxaa laga bixiyaa xooggooda iyo xandhadooda waxaa laga bixini bihi nadar sababtiisa looga bixiyaa min albakhiili, bakhiil xoolihiisa unay ka baxayaan. Bakhiil unaa sidaas yeelaya oo sharti ku xiri sadaqadiisa, Rabbiyow haddaad awlaad i siiso sadaqadaasaan bixini, ama intaanoo cibaado ahaan samayni, ama haddii aad xanuunkayga iga caafisid intaa intaa ayaad igu leedahay. Bakhiil unbaa yidhaahdaa. Deeqsiga soon shardi ku xiran oo sameeyaa, sadaqadaas bixiyaa, dadaalkaas cibaada sameeyaa. Idan bakhiil aan wax bixin karayn unbaa sabab looga dhigaa waa in wixiisa lagu bixiyo. Nacam, innahu isagu laa ya'tii ma keenayu yidhi bikhayrin, intaa keliyaaba ku filneed cambaareen intaasaa uga filan. Laa ya'tii bikhayrin, wanaag ma keeno. Wa inamaa in kale ma ahine yustakhraju bihi waxaa wax looga bixiyaa oo lagu kharash geliyaa min albakhiili, bakhiil unaa wax looga bixiyaa. Deeqsiga ma u baahanayo weeye. Nacam, laa ya'tii bikhayrin ay ana cuqbaahu laa tuxmadu waqad yatacadaru alwafaau bihi. Maxaa ciribtiisa aan loo mahadinayn? Waxaan loo mahadinaynin markii aada leedahay waa fudud yahay, laakiin waxaa laga yaabaa marar badan fulintiisa inay kugu cuslaato. Marar badan fulintiisa hadday cuslaatana qofkii dembi baa ka soo gaarayaa. Marka ma wanaagsana sidiisaba in la badiyo shardiga. Annahyu can innadari, rasuulku waa reebay baa la yidhi, nahaa can innadari. Nahyigan muxuu keenayaa? Nahyi asalkiisa taxriim buu faa'iideeyaa. Wixii la yska reebo samayntooda waa xaraam, taasaa asal u ah. Kan ma sidaasaa? Nacam, wannahyu yaqtadii altaxriim, waladii sarafahu can altaxriimi can alkaraahiya huwa mudraj almuwaafiqiina. Calaa kullin, sida loo badan yahay waa karaahiyo. Reebitaankiisan oo rasuulka reebay wuxuu faa'iideynayaa karaahatu, waxay la dhihi jiray karaahatu taxriim ma ahe, karaahatu tanziih, karaahiya weeye. Waqad ajmaca alculamaau cala alwafaa'i bihi, in la waabixiyana inay waajib tahay culamada waa isku raacsan yihiin. Halkan waxaan ka qaadanay in layska reebay, inkastoo bannaan yahay, inay karaahiye ku dhacayso uunan wanaagsanayn, khayr loo degdegaay ma ahayn. Baabu nadari min garaa'ib almasaa'il alcilmiy lianna caqdahu makruhun walwafaau bihi waajib. Wuxuu yidhi baabkan nadarka ah wuxuu ka mid yahay masaa-isha yaabka leh fii baabi alcilmi markii laga hadlayo. Wuxuu yaab ku leeyahay in sidiisaba nadarka la galo waa karaahiyo, haddana mar haddaad gasho inaad fulisaa waajib ah, karaahiyo inaad fulisana waajib noqonayso. Waa mas'ala ghariiba way runtii, sida yaab u leh. Waalaslu ana alwasaa'ila laha axkaamu almaqaasid. Ka soco, muhiimadeed waa intaas. وعن عقبة, xadiiska labaad, Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: kafaaratu nnadari ama annadri kafaaratu yamiin. Rawaahu Muslim. Waa sax intaani.
Wazaada Atirmidiyu fiihi idaa lam yusamihi. Ziyaadadaas waa daciifinaya Doctor Maahir. Waliabi Daawuud min xadiidi Ibni Cabaasin marfuucan: man nadara nadran lam yusami fakafaaratuhu kafaaratu yamiin, waman nadara nadran fi macsiyatin fakafaaratuhu kafaaratu yamiin, waman nadara nadran laa yutiiquhu fakafaaratuhu kafaaratu yamiin. Waisnaaduhu saxiixun ila ana alxufaada rajaxuu waqfahu, idan mawquufun cala bni Cabaas. Walilbukhaari min xadiidi Caaishata radia allahu canha: waman nadara an yacsi llaha falaa yacsihi. Walimuslimin min xadiidi Cimraan: laa wafaa'a linadarin fi macsiya. Dhowr noocoo laisku soo daray weeye. Riwaayadda hore can Cuqba ibni Caamir radia allahu canhu, anaa ka raadi noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene: kafaaratu nadari, nadarka kafaarada ka ratibantae see loo soo gudayaa, see loo kafaara gudani? Kafaaratulyamiin waay, dhaarta kafaaradeedii wey. Qofku wuxuu ku nadaray waajib waxaa ah inuu fuliyo, kuwa waajib uu yahay inuu jebiyana waa arki doonaa. Wuxuu ku nadaray waajib ay ku noqonayaan inuu fuliyo. Hadduu fulin waayo ayay kafaaro ka ratibantaa. Kafaaradaas ayada see loo kafaaro gudana? Ma tii dhaarta oo Suuratulmaa'ida lagu sheegay mase tu ka duwan weeye? Waa tii dhaarta. Nacam, tii dhaarta oo Suuratulmaa'ida lagu sheegay, aayaddii say ahayd? Aayad bilowgeedii aan rabo: laa yu'aakhidukum allahu, laa yu'aakhidukum allahu billagwi fi aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bima caqadtum alaymaan. Waxay dhaar ugu qasideenaa ladiin qabani, kafaaradiisana ladiinku waajibin. Haddii aad jebisaanna kafaaro idinkaga dhalani, haddii aad ka tagtaanna ku dambaabaysaa. Bimaa caqadtum alaymaana, wixii aad dhaar ula qasideen aad u gunudeen dhaar ahaan. Fakafaaratuhu icaamu 10 masaakiin aw taxriiru raqaba. Labadaana kala xulasho a kaad doontid samee. Tan hore icaamu 10 masaakiina farc qabta. Icaamkii haddii la waayay imaanaysaa kiswatuhum. Nacam, saddex marxalo keliya wey: icaamu, taxriiru raqaba. Labadan ruuxii kari waayo, faman lam yajid siyaam. Korka goormuu imaanayaa? Labadan hore haddii la kari waayo, suurageli wayso. Labadan kala doorasho wey. Labada hore khiyaaraad u leedahay, taa doontaad qaadanay, laakiin adoo labadaas aan soo kari waayin tan saddexaad maya, laguma ogola. Ayadda matrikeeda soo sidaas mahayn? Faman lam yastatic fa itcaamu, oo aan kari waynin, fasiyaamu 3 ayaamin, dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum. Maxaa yeele labada hora qofkana kafaara guday u yihiin, dheeftoodana dad kale gaaraysa. Icaamu 10 masaakiina dad kale dheeftii gaartay, aw kiswatuhum kada waa gaartay. Taxriiru raqaba kaba daran, naf dhan oo bani aadan aheed oo xayawaan ku tirsaneed bani aadamka kusoo dartay, xoolanimo ka saartay. Amaa soom faa'iidadiisa qaasira waay. Mar sideedaba waxaa la yidhahdaa cibaadada mutacadiyada ah iyo cibaadada qaasirada ah waxaa fadli badan tan mutacadiyada ah oo dheefteeda ay dad kala gaarayso. Nacam, idan waxaan ogaanay kafaaratulyamiin tay tahay. Marka wuxuu yidhi kafaaratu nadri waa kafaaratu yamiin, kafaaradii dhaarta weeye. Waa caddahay, soo maaha? Rawaahu Muslim, intaan Muslimaa wariyey, Kafaarada ma kala qaadeen marka riwaayadda Muslim, tu la magacaabay, tu aan la magacaabin, ma u kala qaadin. Wazaada Tirmidi, Tirmidi asna wariyey, wuxuu ku daray intaan Muslim uu wariyey: idaa lam yusamihi, qofka nadray hadduusan magacaabin, uusan dhahin waxaasaan ku nadray, oo ah Allah waxaan uga nadray haddii waxa aan helo inaan soomo maalan intaasoo maalmood ama intaasoo sadaqa ah, uusan waxba sheegin oo yidhi lilaahi nadar buu igu leeyahay. Nacam, inkastoo riwaayaddaas oo Doctor Maahir oo daciifinayo, marka kafaarada migii aan la sheegin wixii la bixinayo lagu nadarka lagu galay waxaa la dhahaa kafaara mutlaqa, furan weeye. Idan kafaarada haddii waxba lagu magacaabin, kafaaradeeda maxay ahaa? Nadarka haddii waxba loo magacaabin oo la oofin waayo, maxaa dad koraya? Kafaaradii dhaarta. Intaa uga bax. Waliabi Daawuud min xadiidi Ibni Cabbaas. Abu Daawuudna xadiidkan wuu wariyey, laakiin Cuqbo kama warinine, wuxuu ka wariyey Cabdullaahi bni Cabbaas marfuucan ah. Rafcigaasaa laysku haystaa oo xadiidka marfuuc ma ahin oo rasuul looma kor yeeline, Cabdullaahi ibni Cabbaas oo madaxla ku yahay wey. Marfuucan muxuu yidhi: man nadara nadaran, nadar ruuxii ku nadro galo oo lam yusami, uunan magacaabin wuxuu ku nadray, fakafaaratuhu kafaaratu yamiinin way. Kafaara gudkiisu waa kafaara gudkii dhaartii la jebiyey. Nacam, riwaayaddii Muslimna xoojinaysa, walow mawquuf ba ahaadee. Waman nadara, haddana ruuxii nadro, nadaran ku galo, fii macsiya, dembi ku nadro, fakafaaratuhu kafaaratu yamiinin way. Haddana ninkii dembi ku nadro, inuu muslim waxyeeleeyo ku nadro, ama Allah inuu ku caasiyo dembi hebel sameeyo ku nadro, waajib waxaa ku ah nadarkiisaas in isjebiyo. Maxaa yeele dembi in la fuliyay ma bannaano. Waajib waxaa ku ah waxaas uu ka nadray inuu daayo oo nadarkiisii jebiyo, kana kafaara guto. Kafaarada u gudanaya waa tee? Waa tii dhaarta. Inkastoo masaladaas culamada qaar ay wax ka yidhaahdeen, laakiin sida matniga hadda xadiidka nooga qoran, fakafaaratuhu muxuu dheh? Kafaaratu yamiin weeye, waajibna weeye inuu nadartaas jebiyo. Soco. Waman nadara, ruuxii ku nadro, nadran kale, laa yutiiquhu, unanba awoodin, wuxuusan tabartiisaba haynin uu ku nadaray, nacam, ma fulin karo, inuu jebiyo waa ku qasban yahay, wuxuu awood u leeyahay ma aha. Nacam, haddii uu jebiyo maxaa ka dhalanaya? Fakafaaratuhu kafaaratu yamiin weydana. Nacam, culamada qaar waxay leeyihiin qofku wuxuu ku dhaartay, wuxuu ku nadray, wuxuusan awoodin hadday tahay, wax korkiisa ma jiraan, wax kafaaro oo ka korayo ma jiraanay culamada qaar dhahaan, laakiin xadiidkana hor yaallo. Nacam, waxaa weeye wuxuusan awoodin buu ku nadray, fulintiisa qasabayba, jebintiisa qasabayba ku tahayba. Kafaarada ka dhalanaysa marka waa tee? Waa tii dhaarta. Wa isnaaduhu saxiixun kow, ilaa ana alxufaada rajaxuu waqfahu. Xufaadu alxadiid waxayse xoojiyeen xadiidka inuu mowquuf yahay oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu ku egyahay oo isaga yidhi hadalka, uusan rasuulka u ka gaarin hadalka. Ka gudub. Walilbukhaari, Bukhaari waxaa u sugnaatay min xadiidi Caaisha, saxaabi kale way isna, xadiidkii Caaisha ka wariyey, isna wuxuu wariyey rasuulku inuu yidhi: waman nadara, ruuxii ku nadro, an yacsi allaaha, alla inuu ku caasiyo, dembi galo ruuxii ku caasiyo, Oo ku nadro qof inuu dhiiggiisa daadiyo Alle uga nadro, ama maehe qaraabo gooyo uga nadro, nacam, ama wax waajib ah inuu samaynin ku nadraayo, wuxuu yihi falaa yacsihi, yuunan ku caasinin Allah. Nadarka ha jabiyo, nadarka ha jabiye, kafaaro miyaa ka dhalanaysa? Haa iyo maya intaba waa jirta, doodaa ka jirta meesha khilaaf ah. Nacam. Walimuslimin min xadiidi Cimraan: laa wafaa'a, oofin ma jirto, linadarin oo fii macsiyatin ah, nadar dembiga ah oofin ma jirto. Riwaayadan dambo Muslimka ayaa rag u daliishadanayo, dhahayaan sidiisaba maba guntamayo nadar oo dembi ah, dembi lagu gelayo maba guntamayo, waajibna waxaa ah waxaasuu ka nadray inuu sameeyo, wax kafaaro oo ka dhalanayana ma jiraan. Nacam. Culamo kalena waxay leeyihin maya, waajib waxaa ah wuxuu ka dhaartay inuu sameeyo, dembigii inuu ka taguusan gelin, kafaaradana inuu guto way, kafaaratu yamiin ay dheheen dhaan. Nacam. Xadiidkan Cuqba saddex nooc oo nadar ahaa la soo sheegay. Mid waa riwaayaddii hore oo Muslim maca ziyaadadii yareed oo Tirmi Abu Daawuud, ziyaadada Abu Daawuud lahay soo maheen ma ziyaadadii hore oo Tirmidi idaa lam yusami waxay ahayd nadar mutlaq ah, iska furan oo wax loo magacaabin. Kaasi nadarka inuu oofiyo waa waajib. Haddii uu nadarkii oofin waayo, kafaaratulyamiin ayaa ka dhalanaysa, kafaaradii dhaarta waan isla aragnay suuratulmaa'ida. Nooca labaad waa nadar dembi lagu nidray, nadarkaas inuu jebiyo uusan samaynin dembigii uu ku nadray ayaa waajib ku ah, haddana waa ka kafaara gudana. Laba nooc ma haysaa. Nooca saddexaad waxaa weeye qof ku nadray wuxuusan awood u lahayn, wuxuun awoodba u lahayn inuu ku nadro weeye, isoon waxba haysan inuu yidhi: "Rabbiyow, haddii waxaa siisid ama aan helo, waxaan kugu nadray in $1 milyan aan sadaqaysto, maba hayo." Kaas isaga ee dantaaba ku qasbaysaa ee nadarkiisii inuu jebiye mogta, kafaaratulyamiina asna ayaa koraysa, kafaaradii dhaarta oo suuratulmaa-ida lagu sheegay, 10 miskiin inuu quudiyo, hadduu raashin u hayninna uu dhar arad bixiyo, dhar u iibiyo, ama addoon inuu xureeyo. Intaa hadduu yeeli waayo, 3 maalmood inuu soomo. Nooca afaraadoo la sheegay oon hadda inta ku jirin waxa weeye oo jiro nadar la yidhaahdo nadaru tabarur, nadaru lcibaada, qofku inuu ku nadro inuu salaad tukanayo ama soomayo ama xajinayo ama zakinayo. Waxaa waajib ku ah, ile waajib horoo saarnaa way, waajib way inuu fuliyo, wax kafaaro oo ka korayana ma jiraan ka. Marka xadiidkan ku noqonaynaa alfaadiisa fiirso. Riwaayadda hore Cuqba ibna Caamir radia allahu canhu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyay inuu yidhi: kafaaratu nadri, nadar kafaaradiisa. Kafaaro goormaa imaani? Markii nadarkii aan la fulinin wey. Kafaaratu yamiinin wey, kafaartii dhaarta looga kafaaro gudanayo weeye. Nacam. Riwaayadda Tirmidi Inkastoo la duray ayaa ku kordhisay idaa lam yusamihi, haddii uusan wax magacaabin oo waxaasan ku nadri uunan dhihin oo iska furan yahay nadarka. Riwaayadda Abu Daawuud waxay sheegtay ruuxii nadar ku nadaro lam yusami, tii horay raacday, oo wixii ku nadaraayana uunan caddaynin, waxebeel aan ku nadra waan bixinaa an dhihin, fa kafaaratuhu kafaaratu yamiin, tii horay raacsan tahay ayadana. Nacam. Waman nadara, ruuxii nadro, nadaran nadar ku nadro, fii macsiyatin dembi ku nadro, waa kii labaad, noocii labaada kana, fa kafaaratuhu kafaaratu yamiinin way. Horta dembigaas uu ku nadri inuu ka joogo oo nadartiisii jebiyo waa waajib, haddana waxaa koraysa kafaaratidii dhaarta oon hadda soo sheegnay. Noocii labaadna waa kaas. Waman nadara, ruuxii nadro, noocii saddexaada ka inta ka bilaabanaya, nadaran laa yutiiquhu, wuxuunba awood u lahayn ku nadraaye, fa kafaaratuhu kafaaratu yamiin wah, kafaara gudkiisana waa tii dhaartii oo kale. Nacam, ilaa inuu jebiyo oo oofin waayo dantaaba ku qasbaysa, awood uma laha, marka automaticalba iskigaba jabaysa, nadartiisa uu jabaya, marka kafaaradaasaa ku koraysa oo tii dhaarta ah. Saddexdaas noocood inta xadiidka lagu sheegayay. Nacam. Riwaayadda dambe oo Bukhaari, tii hore waxay xoojisay un nadarkii dembiga ahaa oo ah waman nadara, ruuxii nadaro, an yacsi allaaha, alla inuu ku caasiyo, xumo inuu sameeyo ku nadraayo, falaa yacsihi, yuunan yeelin, ha ka joogo nadarkaas, yuunan oofinin, kafaarana ha ka guto wey. Walimuslimin min xadiidi Cimraan waxaa u sugnaatay laa wafaa'a linadarin fiihi macsiya, oofin ma laha nadar dembi ku jiro ama dembi xambaarsan, oofin ma laha gebigiisaba, oofin ma laha, waa la isku raacsan yahay. Haddii waan oofin la'aan oo intaas mee ku dhammaane, mase ma oofin karee waan ognahay sharci ahaan uma oofin karo, mase kafaara ka raaca ka ratibmaysa? Culimo badan waxay dhaheen kafaaran waa ka ratibmaysaa, mana oofin karo, uma bannaano inuu oofiyo, sida ay qaar dhaheen. Qaarna waxay dhaheen maba guntamaya, wax oo ka raacaya ma jiraan, laakiin waxaa loo badan yahay waa kafaara ka raacaysa, kafaaradiisana waa tii dhaartii. Nacam. Qaala alimaamu Malik: lam asmac أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر نادر المعصية أو تارك الطاعة بكفارة. Imaam Maalik raggaasuu ku jiraa dhahayo kafaaradaas waxaa waye nadarkaas dembiga lagu nadray sidiisaba maba guntamayo, wax kafaara oo ka dhalanayana ma jirto, laakiin si loo badan yahay ma guntamayo oo qasab waa inuu buriyo, haddana kafaara ka dhalanaysa, kafaaratulyamiin ay noqonaysaa way kafaaradiisa. Nacam. Wacan Cuqbata bna Caamir. Waqtiga ma naga dhamaaday? استفتي رسول الله فاستفتاني فقال النبي إثنم على كل. Intaasa noo joogo in sha Allahu tacaala, waqtiga ilaalintiisa awgeed. Subxaanaka allahuma wabixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk.